Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Axbaabi fillah, waa ini salaamay, soo dhawaada. Ilaahay baa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdulilaah, alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashkuru lilah. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi fillah. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa nagu sugo, aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada. Waa qisadaydii horey aan idinkugu soo sheegay, talentigaygii aan lahaa. Macnihii waxaa jira, walaalaha qaaliga, hibo kugu qarsoon iyo wax la barto. Hadda aniga ganacsi baa meeshaan ka bilaabay, iyo maalintaan ogaaday inaan hibo ganacsi leeyahay, inaan wax qabsan karo oo xoogayga la soo bixi karo, hanti aniga ii gooniya, maalintaan ogaaday waa inii soo sheegay. Qof walbana hibada Ilaahay wuu siiyey. Marka hibooyinka qaar la bartaa jiro, iskoolooyin loo tago. Waxaa jira talentiga, waxyaalaha lagu shaqaysto, dee qaar la barto, iskool loo tago, iyo qaar Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey oo adiga aadan ogeyn. Marka hibadaada see ku ogaan kartaa? Waxaa ku ogaan kartaa inaad wax qabsan kartid, inaad isku kalsoon tahay, inaad aaminsan tahay inaad xoogaaga ku gaari kadhi heer, inaad aaminsan tahay weeye. Maasha Allah tabar in la shaqaysto, walaalaha qaaliga, oo lala soo baxo qod. Ambiyada Ilaahay way soo shaqaysteen. Nebi Maxamed calayhi salaam raacu qanam, ari raac ayuu soo ahaa. Nabiyullaahi Sulaymaan xaabada ayuu soo guri jiray. Nebi Muuse sidoo kale aribuu raaci jiray. Marka ambiyada Ilaahay way qofkuna inuu shaqaysto, asagu xoogiisa cuno, sadaqaysto, maxay asagu xoogiisa arko, aad bay muhiim u tahay. Waana maasha Allah tabaaraka Allah wax la isku dhiirigeliyo. Marka aniga intaa social media ku jiray, runtii waxaan arkay gabdho dhalinyaro ah oo weliba wadan hormaray jooga oo intay dadka soo wacaan dhahaya "Sadaqa ayaan rabnaa", oo Cali iyo Caashi waxba ka daba ooyeynin. Runtii qofku waxaa fiican inuu ka deeqtoonaado oo macnihii aad bin aadan aadan naftaada u dhiibin, mid aadan waxba ku ahayn aa baryaysid iyo midka dadka kuu xigo oo xaqa ku leedahayba inaad ka deeqtoon tahay baa fiican. Baryada ma fiicna, walaalaha qaaliga ah. Qofku inuu isdhowro oo sharaftiisa ilaashado oo bin aadanka aadan u baahan ee adiga Ilaahay ku tuso hibadaada, Ilaahay ku tuso sharaftaada, Ilaahay ku tuso nimcada Ilaahay ku siiyey, muhiim jiddan waaye, axbaabi filaa. Qof walbo maanta dhegeysanayana, haddii aad caafimaad qabto, Ilaahay waxa uu ku siiyey xoog aad ku meel marto oo adduun iyo aakhira uga faa'iidaysato, xoog aad dhididkaaga intaad shaqaysato aad sadaqaysato. Maxaa ka qiimo badan, axbaabi fillah? Maxaa ka qiimo badan? Dad baa laga yaabaa inay maanta waxa iyagu sadaqaystaan haysane, gabar inta biil loo dhiibay sadaqaysay biilkii. Yaa iskale ajarkaa? Qofkii xooggii iska lahaabaa iskale, adigu malihid, soo ma ogid? Marka waa muhiim in reerka wax laga bixiyo, laakiin adiga xoogaaga, adiga maxaa waxaa leedahay, adiga ayaa fiican inaad sadaqaysato, inay meel kaaga soo baxaan, ina aad waxaa laga yaabaa adoo u taagan meel aad ka shaqaysato, xirfada ku shaqaysato, in aad iska dayso oo aad qof gacantii sugto oo aad laga yaabo hooyadu hadda. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed markii ninkii wax ku dhacaan, bini aadan baa ama wuu dhiban karaa, wuu xanuunsan karaa, maxaa sheeg, wuu dheeraan karaa, maxaa asagii baa ku dayici karaa. Ragga Soomaaliyeed inta badan, Ilaahay kheyr ha siiyee, way yaryihiin wax cadaaladii iyo diinteena dhaqankeedii wax ku dhaqma, aad bay u yaryihiin. Marka maxaa looga baahaya hooyo walbe inay Ilmaheeda horta number one waxaa ku ah ganacsi. Haddaad maanta wax bilowdo, ama xoogaaga ama ganacsi ha ahaadee, kuwa kugu dayan doono waa kuwan. Wiil baad dhashay, kaba soo qaad wiil baad dhashay, maxaa sheeg, asagoo 20 jir ah baad adiga buugtiisii gadaysaa, qalinkiisii gadaysaa. Asagoo, maxaa sheeg, Soomaalidii hore maxay dhihi jireen? Wiilku 12 jir hadduu leli ahaan waayo, 12 jir haddii wiilka lagu arki waayo kartidiisa dadkii hore iyo dadnimadiisa iyo wax soo saarka waxaa dhihi jiray kan waxba ma ahan baa la dhihi jiray. Waa gabayaa laga tiriyay, dadka Soomaaliyeed gabayay ka tiriyeen. Gabaygaas wuu iga maqan yahay. Labiyo markuu wiilku hadduu 12 jir uu leli noqon waayo, macnihii uu noqon waayo nin karti iyo dadnimadiisu muuqato hadduu noqon waayo, waa khatar, maogtaha, waa khasaarta. Waxaa fiican ilmahaagu, waxaa arkaysaa maantay boqolaal walaahi ayagoo 40 jira aabahood oo shayb ah, 70 sano jira sugaya oo ka sugaya heer jaamacadeed inuu ka bixiyo. Ma fiicna, walaalaha qaali. Waxaa bartaa ilmahaaga say wax soo saar u yeelan lahay, say meel uga soo bixi lahaayeen, say ayaga wax u qabsan lahaayeen barta. Maasha Allah, tabaarakallah. Axbaabi fillah, aniga marka qisadaydii baa idiin bilaabayaa. Aniga waxaa idiin sheegay maalintaan ogaaday hibadayda, maalintaan ogaaday inaan shaqaysan karo, inaan dhididkayga wax kasoo saari karo, maalintaan ogaaday baa idiin sheega. Maasha Allah, videogan video ka horeeya ku sheega. Alxamdulilah, walaalaha qale, waxaa ii bilaamatay hami ah: goormaad lacag heli, goormaad ganacsi furan, goormaad shaqaysan, goormaad hebel oo kale noqon. Waxyaalaha aan aadka u xasuusto waxay hooyaday waxay nooga sheekeyn jiray dadka horumarka gaara ayay nooga sheek. Hooyooyinka marka waxaa loo baahan yahay inay ilmahooda dhiirigeliyaan dadka horumarka gaaray. Annaga magaalada aan ku noolayn, hebel waa intaas 20 dukaan leh, shirkad hebel ninka iskale, xagee buu kasoo bilaabay mataqaanaa? Caagado ayuu gadi jiray. Heblaaya mataqaanaan, maxay sheeg, maalin taajir, maxay sheeg, waxa magacyaa loo bixin jiray soo maaha wadankii. Hebel meeshuu kasoo bilaabay mataqaanaan? Meeshuu kasoo bilaabay wuxuu gadi jiray, maxay sheeg, wax yar, maxay sheeg, uu gadi jiray. Wuxuu, maxay sheeg, ka bilaabay xanjo bas uu gadi jiray. Hebel lacagtu sarrifi jira, sarriflu ahaa. Hebel kale maaragtay, shirkad heblaayo ninka iskale, shirkad hebel ninka iskale. Waxyaalaha, maasha Allah, dadka talentiga leh, dadka horumar kale, horumarka gaaray, nolosha ka gaar, hooyo nooga sheekeyn jiray. Alxamdulilah, kama marnayn dee hooyada inay diintii, maasha Allah, iyadoo cilmi weyn lahayn inay nooga sheekeyn jirtay. Hooyo macaan, khayr Allah siiyo. Halkaas marka waxaa jira ganacsi aan sharaftaada u fiicnayn, ilmahaaga sharaftoodana u fiicnayn baa jira. Ganacsiyaasha waxaa kamid ah, aniga waan soo gaaray dee, aniga hooyo waan dhihi jiray, "Hooyo, markaan yaraa waxaas maxaan u gadi weyne?" Hooyo waxaa dhihi jiray, "Hooyo, waxaa wax noo fiican iyo sumcadeena iyo sharafteena iyo idinka dhaqankiina u fiican ma aan," hooyo dhihi jirta. Waxaa kamid ah maqaaxi. Hooyaday inaa markaan aadka u yaryarayn hooyo ay maqaaxi furatay. Maqaaxida hooyo waxay tiri bilo yar bay ii shaqeynaysa. Hooyo waan arkay, waan iska daayay. Oo hooyo maxaa iska dis? Hooyo, uma fiicna sharaftiina markaa meesha soo istaagtaan, maqaaxida dhexdeeda wax lagu cuno, maxaa sheeg, raggii iyo dumarka isdhex yaacayaan. Hooyo, ma u fiicna sharafteena, bay igu tiri hooyaday. Waa xasuustaa. Waxaan kaloo hooyaday weydiin jiray dukaan shopping. "Hooyo, shopping maxaa u gadi weyne? Shopping baa furan." Hooyo, maya, subxaan Allah, shoppingka la sheegayo waa wax laysku caddeeyo. Soo diinta Islaamka waxay tahay ma naqaano, ma rabo marka hooyo inaa waxaa dhex gashaan. Walaa hooyadii saasay dhihi jirtay. Marka waxyaalo ganacsi oo waxaa jira aana sharafta u fiicnayn baa jira, diiniyana inay bannaan yihiin aana la ogeynba. Marka culimaduna aysan dhahayn waxaan wuu banaaya ganacsigiisu, Ilaahay baa baneeye, aysan macnihi waxa dhaqanka soo dhexgelaya baa xaaraam noqonaya. Marka dad baa dhaqan dhowrsan baa arkaysaa, dhaqan xun, laakiin way yar tahay, yar tahay wax ka badbaadi karaa, aad bay u yaryihiin. Marka ilmo aad korinayso oo maantay tarabiyeynayso oo rabtid inay kugu daydaan, kudayashadii haddaa ka dhigtid dhaqan qalafsan, ka waran? Way halaabayaan. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waxaa inii bilaabayaa ganacsigii meeshaan ka bilaabay markaan soo yaro koray, axbaabi fillah, dhowr iyo toban sano soo gaaray. Waxyaalaha aan samayn jiray waxaa kamid ahaa oo aan gacanta, xirfadaha gacanta aan bartay waxaa kamid ahaa sida macmacaanka, nacnacyada, buskudyada, maxaa sheeg, sida keegaga. Waxaan bartay, maxaa sheeg, burarka noocyo kala duwan, burka sambuuska lagu laabo iyo sambuuska burka subaxii la cuno. Waxaasoo dhan intaan sameyno Walaalahay way caawin jireen, ayaan waxaan keensan jirna meeshaan ganacsi ku leenahay. Maasha Allah, waana ka gadan jiray iskoolka oo kale, gabdhaha asxaabta isku fasalka nahay ama maxaa meesha waa lays yaqaanaa, magaalo yar, tuulo yar. Aniga waxaan kusoo barbaaray magaalo ka tirsan gobolka Mudug, dhinaca Puntland. Waxaa la dhahaa Bacaadweyn. Waxay u dhaxaysaa Buurtile iyo Bacaadweyn, ama dadkaan garanayn Garoowe iyo Gaalkacyo, Buurtile iyo Gaalkacyo, Garoowe iyo Gaalkacyo, dadka magaalooyinka weyn garanaya ayaan kusoo barbaaray. Maasha Allah, tuulo yar oo dadkeedu is yaqaano oo waxa dadka dhan maxaa is yaqaanaan bay ahayd. Maasha Allah, tuulada marka waxyaalaha iskoolaadka oo kale waxaan dhigan jiray iskool madaraso diini iyo maadi isku jira. Iskoolka Soomaaliya gelin waaye, gelin hal gelin waaye, 8 saac baa la aadayaa, break buu leeyahay, 5ta galabna laga imaan jiray. Dugsiga sidoo kale subax break, galab, saddexdaa waqti buu ahaa. Maasha Allah, markaas dee waan soo yaro koray. Markaan Qur-aanka dhameeyey, kitaabadii aan bilaabay, waxaan waday iskoolkiina waan waday, hooyana waan la shaqeynayay. Maasha Allah, marka iskoolkii iyo wixii iyo waxay dhan waa isku wadnay. Alxamdulilah, time aan la heli jiray. Sida hadda iskoolaadkan full dayga, hadda Kenya ani ku noolahay, full day waaye. Subaxii ilmuhu su u galo, 5ta galab inuu kasoo baxaya ma ahayn. Iskoolka 8 saac baa la geli jiray, break hal saac oo breagaa la lahaa. Halkaas saac xataa wax weyn baa qabsan jirnay, baa qabsan jiray, alxamdulilah. Marka waxaa dhacday ganacsigay waxyaalaha yaryar ayaan ka dabari jiray hooyo waxay ise ii awoodeen, sida kitaabadii, buugaagta gaditaankoodii, qalimaantii, maxaa sheeg, uniformka haddaan u baahdo, waxyaalahaasaan ka dabaran jiray. Alxamdulilah, waxyaalahaasna waan soo celin jiray, ilaan reerkayaga aan ka qaaday wixii aan ka sameynay sooma qaybtaan soo celiya, faa'iidadii ayaan ka dhigan jiray. Maxaa sheeg, maasha Allah. Marka waxaan sameyn jiray marka horena dee qof mas-uula waxaa ahaa. Hooyo waxay sameyn jirtay lacagaha anay ii dhiibi jiray. Waxay dhihi jiray, "Hooyo, lacagtaa ii hay, hooyo," si aan macnihii qof macnihii aan noqdo wax qabsan kara oo macnihii wax xifdisan kara oo macnihii maxaa sheeg, wax ilaalishan kara aan noqdo. Hooyo waxay dhihi jirtay marka hore, waxay ku bilow lacag yar yara inay dhahdo, "Hooyo, lacagtaa ii hay," waa hayn jiray. Lacag waaweyn ii dhiibi jirtay xataa hooyo, dhowr milyan, dhowr kun oo doolar xataa hooyo ii dhiibi jirtay, aan hayn jiray. Ani meesha laysma xadi jirin, guriga intaan geeyaan sanduuq yara fura yara baan intaan qoorta ku xirtay, waxaa dhihi jiray, "Hooyo, ani alaabta ii dhiibatay yaa laga taaban." Marka walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, waxaan marka halkaasaan ganacsigii ka bilaabay alaabta yaryar. Waxaa markaa lacag dee gacanta kuma hayn. Waxaa dhacday habaryartay ayaa dibadda ka timid. Habaryar markay timaaday waxay ii keentay laba dhagood iyo silis. Waa xasuustaa, magacayga ku qornaa siliska, Faaduma ku qornayd, 5 garaam iyo riigooyin buu ahaa. Habaryar waxay nala joogtaa bil iyo wax yaray nala joogta. Habaryar intay markay saa iigu dhiibtay, saa markay habar dahabka iigu dhiibtay, waxaan ku fikiray, ma garanaysaan? Allah, maanta ayaa lacag heshay, maxaa ku samayn doontaa? Ganacsigay ku furan doontaa? Ma dukaan baa furan doontaa yara? Ma maxaa sheeg, baati baa gadi doontaa? Ma wax kale, ma qudaar baa ka shaqeyn? Ganacsigii aan ka shaqeyn bil iyo barkaa habarya joogtay, wax kale kama fikerayn. Waraaq iyo qalin baan qaataa, waan qoraa, dukaamada u tagaa, hebel maxaa dukaankan ka faa'iidaa, maxaa samaysaa, maxaa sheega maamooyinka. Midda kale, weligay iyo Allahay gabar yar lama saaxiibin weligay. Asxaabta gabdhihii aan la saaxiibay way joogaan hadda, maamooyin wada weeye, maasha Allah, caruuro badan hayste. Waxaa la saaxiibi jiray gabar wax badan iga weyn, xataa la guursado, ilmo haysata. Anoo dhowr iyo toban sano jira ama 10 sano jira baa waxaa la saaxiibi jiray maamo weyn oo la qabo baa la saaxiibi jiray. Habaryar habar maba dhihi jirin, abba ayaa dhihi jiray, uga bilaabi jiray, because gabadha weli way da' yarayd. Laakiin waxaa dhihi jiray, waxaan waxyaalaha ka baran jiray dee qofka khibrad baa laga bartaa, ma ogtahay? Qof kaa weyn, Soomaaliya waxay tiraa il gurixeedna kaa weyn. Qof kaa weyn caqli baa ku saa'id, laakiin qof kaa yar waxba kuguma saa'iidinayo. Dadka waaweyn baa la saaxiibi jiray. Habaryartay, alxamdulilah, waxaan bilaabay maalintii habaryar bil iyo bar bay nala joogtay ay saa u tagtay, subaxay tagtay, subaxii ku xigay baan Gaalkacyo aaday. Gaalkacyo waa laba qaybood, waa qeyb Galmudug ah iyo qeyb Puntland ah. Khad cagaaran waxaa dhahaa yaalay dhinaca, haddaa u gudubtid wejigaaga xataa waa la yaqaanaa. Markaas waa layslayn jiray, waa laysdiri jiray. Yaa Soomaali, Ilaahi subxaana watacaala qalbigooda ha u dejiyo, bogooda burcad ha isku mariya. Marka aniga ma garanaa magaaladii, gaari baan raacay, suuqii meewakaas, dahabkii baan gatay, lacagtii baan qaatay, dhinacaas ka gal. Xataa waa dhuma maalintii, waa xasuustaa, waan dhumay. Waa maxaa, qof baan soo weydiiyay dhinacaas aawa astaan hebel, meesha astaan baa la dhihi jiray meesha baabuurta laga raaco.
Marka waa soo gatay, lacagtii waxay iisoo goysay daaqada baatiya, go-yaal shan xabaa, googarado shan xabaa, kabo irosof, intaas iisoo goysay. Waa imid magaaladii, hooyo meesheedii baan samaystay, hooyo meesheedii baan meel samaystay, baatigaygii baan sursurtay, halkaasaan ganacsi ka bilaabay. Baatiga waa ii bulaala, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayadoo walaalahay, hooyaday lix gabdhood bay dhashay, lixda gabdhoodba ka labistaan buu haddana Ilaahay ii bulaali, Ilaahay ii bulaali, alxamdulillah. Ganacsiga Nebiga u duceeyey, waxaa yeeshay bacadlo weyn. Hooyo meesheedii waa ka guuray, meel kale ayaan kiraystay, meeshii ayaan gadan jiray. Iskoolka markaa aado, maxaa sheegay, dad baa waxa dhihi jiray, "Walaalayaal, iisii fiiriya." Dugsiga markaa aado sidoo kale, inta kalena anaaba joogayba, maasha Allah. Waqti ayaa la heli jiray, waxbarashadii iyo ganacsiba waa la isku wadi jiray. Ilaa hadda Soomaaliya waa sidii, waqtigii waa la haystaa, laakiin wadamadan kale ayaan time la haysan qofku markuu wax baranayo. Marka walaalaha qaaliga, halkaasaan ka bilaabay ganacsigaygii, alxamdulilah. Laakiin hal qiso oo qaracana igu dhacday, qisadaasna waa khatar, waalidka ha la iska ilaaliyo. Waxaa igu dhacday, walaalaha qaaliga ah, in aan maalin maalmaha ka mid ah aabbahay uu ii yimid anoo meesha ii bulaashay, maasha Allah, ayuutooyin ku jira ba aabe ii yimid. Wuxuu yiri, "Aabe, waxaa la dilay markaas nin hooyaday isku reer ahaayeen oo abti igu beegnaa ayaa waxaa dilay nin aniga isku qabiil isku reer ahayn." Marka ninkii wuu fakaday. Markaas wuxuu yidhi, "Aabe, waxaan rabaa lacag $200 haddaa haysatid, waxaa layga rabaa magtii ninka ayaa la bixinayaa hebel oo de waa ogeyn sooma magaalada magaalo yaray ahayd." Waxaan ku idhaahday, "Aabe, ninka xunkaa hala dilaan," ku idhi, si khaldan oo ka gardarnaaba u dila ninka, hala dilaan ku idhaa, maxaa mag loo bixinayaa? Intaa la raadiyay ninka hala loo dilaan ku idhaahdaa, loo qisaaso, anaga lacag ma hayne. Aabe wuu iga aamusay, laakiin wejigiisa waan ka yara dareema aabahay inuu iga xanaaqay. Waxaa dhacday subaxii alaabteydii alaabtii baa xareeyey. Meel baa lagu xareysan jiray alaabta, subaxiina waa laga soo saari. Alaabtii markaa xareeyey, sandaqad yar ama dukaan bay ahayd, waa la jabiyey, alaabteydii besaa la qaatay, shay kale xataa lama qaadin, alaabteydii keliya baa la qaaday. Axbaabi filaa, ka warrama, waalidkaa la iska ilaaliya. Qisadaas ay igu dhacday waagaas, cilmi weyn ma lahayn. Intii ka dambeysay waxaan ahaa baari oo aabahay hadduu dhaho billion dollar soo qabo waa qaban jiray, laakiin maalintaas igu dhacday alaabteydii keliya lala tegay. Taasna waxaa la sameyn jiray, xataa waa la raadin jiray, fooxisaa loo tegi jiray, alaabtii meel heblaaya taala. Subxaan Allah, ani waxaa ihi waxna uma tagaayo, Ilaahay baa isiin doona. Intayda yarka deynta iga maqnayd baan soo aruursaday, maxaa ehelkii markaas waxbaa layskugu kay dardaray, meeshaydii baan kasii watay ganacsigayga ilaa heer. Insha Allah part 3 ayaan soo sameyn.